Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay shaqo abuur loo sameynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka howlgeli doona magaalada Kismaayo, kuwaas oo samaystay kambani la magac baxay Somcab, kaas oo ka shaqeyn doona magaalada Kismaayo, gaar ahaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo, oo ay markaasi fududeyn doonaan adeegyada kala duwan ee bulshada ay u baahan yihiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya Somcab, waxaana uu faahfaahinayaa ahamiyadda ay markaasi u sameeyeen shaqa abuurkan.
Bulshadaas inay u baahan tahay maanta in loo sameeyo shaqo abuur iyo baahida loo qabo gaadiidka ama dhanka isu socodka, ama magaalada dhexdeeda ha ahaato ama gobolada kaleeto oo Jubbalandba ha ahaato. Baahidaas markaan ogaanay yaa waxaan hindisnay kambanigan ama shirkaddan magaceedu yahay Somcab. Shirkaddan waqti xaadirkan hadda ay nala hadlayo waxaa shaqaale ahaan shirkaddan aan shaqaalaysiino hadda diyaar ah 15 darawal oo aan rabno, hadduu Alla idmo, insha Allahu, inay ahaadaan darawaladii gawaarida shirkadda wadi lahaa. Sheegay waxaa ka mid ah in aan ka caawino bulshada baahida ee u qabto xagga gaadiidka ee magaalada dhexdeeda. Waxaad ogtihiin magaalada dhexdeeda Kismaayo maanta markaad dalcadda kasoo baxayso, aad imaanayso Daabishiil ama Argada aad imaanayso, $5 ilaa $10 la iska qaadanaya. In aan u fududeeno marka dadka tabarta yar inay maanta ay ku adeeg ay heli karaan, saas adeeg ay ku qanacsan yihiin, tayeysan, qiimo yarna ay ku helayaan, insha Allah.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruucan, waxaana ay sheegeen in ahmiyad gaara u leeyahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Jubbaland, kuwaasoo ay sheegeen in ay markaasi dhalinyaro badan ay shaqo abuur ka heli doonaan.
Maanta waxaan joognaa guul marku horeysa. Kismaayo ma lahayn wax taksi ah ee la aqoonsan yahay. Maanta tartanka dhacay awgiis waxaa arkaysa mid urad ku dhaji darbiga oo tagsigayga waa noo xidil, noo xidil waay. Waa guul la gaaray waay. Kismaayo maanta bartilmaameedka ku jirto ganacsi ahaan markaa fiiriso, waxaa ogaan kartaa tagsigeeda iyo midabku leeyahay nooc yahay, internetyada ka daalacan kartaa. Waa ganacsi soo kordhay waay. Waxaan leenahay guul waa shirkadaha noocaas keenay. Ku ganacsi ahaan waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu ganacsiga Soomaaliya ama Jubbaland uu maalin maalinta ka dambaysa hor u socdo. Dhalinyarada soo fikirtay inay keento Somcab ee rabaan maanta darbi ay kuwa dhuumanin ay wala dhuman banaanka soo dhigay, aad ayaan usoo dhaweynayna. Waxaan rabnaa cid kastoo wax furaysa inay halkaa keensato.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa masabku meesha ku fadhiyo. Waxaanan hambalaynayaa oon ku faraxsanahay in Somcab ay noo soo kordhisay barnaamij aad bulshada ay u baahnayd, isla markaasina in muddaaba bulshada reer Kismaayo ay tabayeen. Waxaan filayaa in barnaamijkan dhinacyo badan, maxaan dhahay, bulshada uu ka anfici doono. Annaga khaas ahaan dhinaca wasaaradda amniga si khaas, maxaan dhahay, in barnaamijkan uu si khaas annaga, maxaan dhahay, uu faa'iido noogu leeyahay, sababtoo ah kambani diiwaan gashan, dadka shaqaaluhu ay diiwaan gashan yihiin, qofka uu qaado tixraaciisa iyo meesha loo raacanayo macnaha waa la ogaan karaa. Sidaa darteed barnaamijkan waa barnaamij, waxaan dhahay, faa'iido leh. Waxaana jira, maxaan dhahay, hal kamid oo kale oo Kismaayo Taxi la dhaho, isna marba yimid. Labadaba aad baan u hambalyayna, waan soo dhaweynaa 100%.
Lagu daafurayo shirkadan cusub oo ku soo biirtay magaalada Kismaayo, Somcab. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Waxaan leeyahay arrin ay u baahneed reer Kismaayo, gaar ahaan bulshada ku nool Jubbaland. Shirkaddan aan isleeyahay waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Aan isleeyahay baahi weyn baa loo qabaa in la helo adeega degdega ee xagga gaadiidka ay aad ula dhibaatoonayeen bulshaweynta reer Kismaayo.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ogaas, waxaana uu yidhi:
Oo runtii maanta shaqa abuur fiican ka bilowday magaalada Kismaayo. Dhalinyaradii meelaha luqyada geli jirtay ee qaar tahriibi jiray, qaarna meelaha kale geli jiray, maanta waxaa loo xiray funaanada jaalla ahoo runtii aada u qurux badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Cabdullaahi Gaas. Waxaan qabaa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Saacid Cabdulaahi Macalin Maxamed, ayaa gabagabadii goobta ka hadlay.
Qodobkaas waa mahadcelin. Lambar 2 waa faa'iido ay soo kordhinayaan tiimkan dhalinyarada ah ee halabuurka keenay. Ama saddex baa kusoo koobi lahaa faa'iidada ay noo keenayaan tiimkan.
Waa shaqaaleyn oo markhaatidaad ka tihiin in dhalinyaro badan ka shaqogelayso, inkastoo gabdhaha jansenlas ay fiicanta xagga xafiiska ba ahaatay, haddaysan hataa drivers ay noqon karin. Waa ganacsi oo waa waxaas isdaba marayo, lacagtan ay soo gelayso, lacagtan ka baxayso. Waa dakhli abuur dhanka dowladda ah oo dowladda ay dakhli soo gelinayaan. Marka saddexdaas unbaa pointiga ugu muhiimsan: shaqaaleyn iyo ganacsi iyo dakhli abuur inay soo kordhinayaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.